Suldaanka guud, salaadiinta, cuqaasha, marti sharafta, guddiga qabanqaabada, saxaafadda, saraakiisha ciidamada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxad inoo ku tahay inaynu shirkii muddada soo socday inuu maanta oo bishu 1 tahay bishii lixaad 2022-ka uu inoo ku furmo degmada Ceerigaabo. Runtii waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa odayaasha waaweyn ee waayeelka ah ee taraagga soo galay ee meesha fog ka yimi ee u yimi inay shirkan ka soo qayb galaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii maanta shirku waa furitaan sida uu inoogu socdo shirka. Markaa insha Allahu tacaala waana sii socon doonaa, waana la sii wada hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Balse waxaan halkan idinka xasuusinayaa, idinkuna wargelinayaa in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu shirkan la socdo, uuna soo salaamayo oo bogaadinayo, isla markaasna uu shirka ina kala soo qaybgeli doono isaga iyo wafuud uu wato. Runtii inta ka horraysa shirka waxaynu ka sii hadli doonaa, lasii wadi doonaa aayaha iyo midnimada deegaanka aynu ka soo jeednay mandaqadda. Waxa weeye maanta shirkeennu waa furitaanka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii faahfaahina ajandaha shirka waxaasoo dhanba waa inoo dambeeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.